Wafdi oo hogaaminaya taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasuu ka dhacayo shirka lagu heshiisiinaya beelaha dega deegaanada Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa faahfaahin warkaan la xiriirta Dhuusamareeb inoogu soo diray.
Taliyihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya General Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana wafdiga diyaaradda wada ay kasoo cagadhigatay barqanimadii maanta gegida caalamiga ah Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax ka socotay golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn usoo dhaweeyay wafdigan uu hogaaminayay Generaal Tuuryare. Wafdigan ayaa magaalada Dhuusamareeb u yimid ka qayb qaadashada howlaha ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, xilli dhowaan lagu wado inuu ka furmo shirka dibheshiisiinta. Sidaasna waxaa sheegay Generaal Tuuryare oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka magaalada Dhuusamareeb.
Halkan maanta waxaan u imid waa gurigaygii, waa meeshii aan ka soo jeeday. Ayadoo sidaasa haddana waxaa ka furmaaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug. Inaan furitaanka shirkaas ka soo qayb galo oo aan wax ka hambaliyeeyo madaxda shaqada qabatay iyo dadka reer Galmudug iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug ayaan u imid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda halkan nagu soo dhoweysay oo ay wasiiradu ugu horeeyaan, xildhibaanada, dadka kale ee sharafta leh oo agaasimayaasha ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan hoos isku waraysan doonnaa waxyaaba kaloo aan u imid oo ah inaan u kuur galo xaaladaha dadka Galmudug iyo gaar ahaan shacabka magaaladan dega iyo magaalooyin kale, inaan baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ay danaynayaan inaan u kuur galo ayaan u imid, si aan waxyaabo badan oo aan ku fikirayno aan bays uga dhigno warbixinta ayna sii doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkana soo dhoweeyena aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Calasow, wasiiru dowlaha amniga Galmudug oo ka mid ah madaxdii maanta soo dhaweyda wafdigan, ayaa wax aad loogu farxa ku tilmaamay wafdigani maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in waqti loo baahna ay kusoo beegmeen.
Maanta waxaa garoonka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb aan ku soo dhoweynaynaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo wafdi la socdo, kuwaasoo ka soo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay deegaanada Galmudug beelaha ka soo jeedo. Jananka iyo wafdi waxaa leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo aadeen waqti munaasib ah oo loo baahan yahay in Galmudug cusub oo sal adag leh in la yagleelo oo aad ka qaadataan kaalintii aad ku laheedeen. Jarnaale, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow ku leenahay.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay madax kala duwan, kuwaasoo qorshahooda uu yahay ka qaybgalka shirka dibheshiisiinta iyo sidoo kale howlaha ka socda deegaanada Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.